Maanta adduunka haddaa wax laisku tari waayo oo walaalahaaga aanfurka aa sii wayso, maalinta qiyaamo wax laisku taraayo male. Qof walbana waxaa wax u taraa sadaqadii uu baxsado. Walaalkaaga aanfuri meel walbaa joogtid, ama dalka joog ama dibidda joog. Maanta aanfurkayaa bixinayna, waa arkaysaa. Marka waxaa idiin leenaa meel walbaba waxaa rajaynaynaa inaad ka qayb qaadataan, inaa walaalaheen nala anfurisaan, wixii aad soo dhiibataana sidaa loo bixi doono. Marka intaana maanta bixina, intaa iyo in ka badan waa rajaynaynaa. Maanta bariis iyo timir iyo qudaar waaye. Beri waxaa rajaynaynaa haddii walaalaha Soomaaliyeed ay wax soo dhiibaan oo Ilaahay dartiis ay u soo dhiibaan in neef meesha lagu bixiyo. Dadkan dhan aa arkaysaan wax aanfur ay ka dhigtaa ma haystaan. Haddii caruurtaada xanuunsan yahay, haddii waalidkaa geeriyooda, haddaa adiga xanuunsan tahay, haddii hooyadaa xanuunsan. Ramadaan maanta waa 9, anfur bixinta maanta waa arkaysaan ee Durdur Media. Sidoo kaleeto walaal Soomaaliyeed oo asagana Sweden jooga ka qayb qaatay. Sidoo kale dadka kale waxaa leeyahay waa ka soo qayb qaadan kartaa. Waayeeladan aa arkaysaa halkaas fadhiyaan maanta anfurkan aa ujeedaan ayaa halkan ugu diyaarinay. Waxaadna ku anfuri kartaa $1 hal qof. Haddii $50 aad soo dhiibta, 50 qofood ayaa heli doonta anfurka. Maamadaasoo kale waa waayeel, maanta iyadoo saas waayeel u ah xanuunsan ayay sooneed, anfurna ma haysanin. Marka dadka Soomaaliyeed waxaa leenahay hadda waa arkaysaa anfurkii halkaan uu ku jiraa oo bariiskaasaa loo diyaariyey. Sidoo kaleente inta digsigaas kale feed ama shidnigiyaa ku jira oo loo diyaariyey. Halkaas timirtiyaa ku jirta, ansalaatadii waa taase, cabitaanna waa loo khasayaa. Marka amiishii horta walaalaha Soomaaliyeed waxaa leenahay $50 oo aad ada walaalkaa u niyeysatay oo aad ku afurayso walaalo Soomaaliyeed oo afurka ah awoodin, waxba kaama dhibayso. Dadka Durdur Media ku xiran, anaga waa bilaabna Durdur Media iyo sidoo kaleeto walaal Sweden jo Abiyool ah ayaa ka qayb qaatay. Inkastoo dad kale oo jecel inay ka qayb qaataan iyagana waa soo dhaweynaynaa. Marka waxaa leenahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, cid walba oo wax baxsanayso Ilaahay dartiis inay u baxsadaan. Dadkan waxay isugu jiraan dad waayeele ah, dad wiilaay ah, dad aan shaqaysan karayn oo xanuunsan iyo dad maanta magaalada meel ay shaqo ka bilaaba aan ka siinin. Marka maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay horta bishan waxaa waaye bishii cibaadada, bishii sadaqada. Sadaqada 11-ka bilood lasoo dhaafay meelaad geys aabeeda abaxsameeday, bishii ugu muhiimsaneed inaad baxsato bishan waaye. Haddaad maanta qof walaalkaaga oo sooman aad afuriso, waxay lamid tahay adoo ajarkiisa hesha, adoo soomaneed ah haddana ajar hele. Waxaan leeyahay marka walaalaha Soomaaliyeed muxsiniinta ee dal iyo dibad meel walbay joogaan, kasoo qayb qaata. Waad arkaysiin afurka waxaa waaye afurka horta wax ugu kheyr badan waaye. Walaalahan Soomaaliyeed oo ka farxisay oo maanta afur aasiisay oo garabkooda aa istaagtay, wax ka fiican ma laha. Sadaqada horta wadiga geeriya furataa. Waxaan leeyahay $1 ka bilow, nus doolar, 10, 5, wax alaaliya waxaad intee u dama lagu dhahay, wax alla waxaad ku soo rida waa lasii dhiibaa leh. Haye Catooshow.
Marka maamooyinka walaalayaal, afurka maanta waxaa rabnaa inaa idinkana kasoo qayb qaadataan. Team Durdur Media lambarka shaashada saaran kusoo hagaajisaan. Haddaad joogto Norway, haddaad joogto Sweden, haddaad joogto Canada, haddaad joogto Maraykanka, haddaad joogto Asia, Australia, Carabta iyo Africa inteeda kaleetaba, meel walba oo aad ka joogto shanta qaaradood ee adduunka. Haddaa magaalada Muqdisho aad joogtana waxaa leenaha waa kasoo qayb qaadan kartaa oo waxaa leenaha walaalayaal afuri walaalka. Marka bixintayaa bilaabanaysa dhammaadana arkaysaa maanta waa xanuunsanta, naaska nawar uga soo baxa, isbitaal ma awoodo. Haddii isbitaalo ka qayb qaadana caafimaadkeeda ay jiraan, way kasoo qayb qaadan karaan. Sidoo kaleeto anfurintii iyo dadka in la garab istaaga mudan waaye. Maanta anaga waa bilawnay, idinkana waxaa rajaynaynaa inaad kasoo qayb qaadataan. Qof walba wixii karaamkiisa uu awoodo uu ku taakuleeyo. Marka waxaa ku leena walaal anfuri walaalkaaga, meel walbaa joogtaan waxaa rajaynaynaa inaad kasoo qayb qaadan doontaan.
Waxaan salaamayaa walaalahayga rag iyo dumar intii bannaanka jirtay inaa afurkan kasoo qayb gashiin waay.
Wax oo cunug haysanaa jirta, wax shaqaysa karinaa jirta, naag asaay fuul agoonleyaa jirta, wax kastaa iska jooga.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka walaalayaal, waxaa rajaynaynaa inaad ka qayb qaadato. Soo qabo maamo, aan furbixintii waaye. Maanta maamooyinkan aa arkaysaan aanfurkan ayaa siinay. Marka idinkana waxaa rajaynaynaa meel walba aad joogtaa inaad ka soo qayb qaadataan. Aanfuri walaalkaa waaye. Marka walaalayaal sota oo ay soomi kara inta waa u baxsan kartaa. Lambarka Durdurmeediya furaha waa 4461934. Nambarkaasaa kusoo diri kartaa. Haddii $50 awooddo, haddaa 20 awooddo, haddaa 30 awooddo, haddaa 100 awooddo, qof walba wixii uu awoodo. Marka bariiskii iyo hilibka haddii la dhahayo waxay noqonaysaa $100 camal. Marka walaalayaal, waxaa rajaynaynaa inaad kasoo qayb qaadataan. Cid walboo muraad leh muraadkeeda Ilaaha salo. Cid walboo idiin soo gargaarta Ilaaha u gargaara. Cid walboo maanta awooddo inay idii caawiso idii caawiso, Ilaahay muraadkeedaa sala. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed niyaddooda saafa ka dhigo. Marka waxaa leenahay dhammaantiin faataxada mara. Beri waxaa rajaynaynaa inaan neef keenno haddii ay soo dhiibo walaalaha Soomaaliyeed. Si niyad saafa inaad faataxada u martaan. Ilaaha adduunka idii keenay, Ilaahay wuu idinka warhayaa, irsaaqadiina Ilaaha haayo. In Allaha yarsuqu man yashaau biqayri xisaab. Ilaa ka dhimanaysa irsaaqadaada Ilaaha haayo, laakiin Ilaahay addoon uu idinku soo dhiibo haddii uu jiro, faataxada mara addoonkaas inuu Ilaahay idinka soo qaado oo asagana muraadka uu leeya Ilaahay uu u sahlo. Ilaahay sahlo muraad muslimiinta, Ilaahay sahlo muraadka qof walboo mu'mina, Ilaahay sahlo qof walboo maanta wuxuu jeceliya Ilaaha u yeela. Idinka Ilaahay dhibaatada idinka dulqaado. Ciddii maanta guur u baa Ilaah u sahlo, ciddii oolaad u baa Ilaah u sahlo, ciddii irsaaqadda ciriiri ee kaga jirta Ilaah waasaca kaga dhigo. Qof walboo muslin ah oo maanta dunida saara Ilaaha keenay, dhibaato walboo haysa Ilaaha ka dulqaado. Wax walbana waa lasku tusaaleynaa. Qof walba maanta Ilaahay qof wuu moogyahay ma lahan. Inteena arlada saaran, gaal ee muslim, maanta Ilaahay wuu la socdaa. Irsaaqad kii baahan iyo kii dharga Ilaahay wuu la socdaa. Marka waxaa leenahay walaalaha Soomaaliyeed, maalkaaga intaa ka dhimanin oo god lagaa gelinin, Ilaahay xaggiisa wax u dhiibo. Adduunkan inta la joogo waa in yar oo kooban. Dadkan aan furkooda walaalayaal kafaala qaada. Dadka Norway joogo, Maraykan joogo, Kanada joogo, dhammaan ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibidda meel walbay joogaan inay kafaala qaadaanaan rajaynaa. Marka ugu dambe maxaa leedahay?
Wallaahi niyo wixii la dhihi lahaa adaa dhahay. Waxaa leeyahay dadkan waxa waaye garab istaagay u baahan yihiin, waana ujeediine, soo garab istaaga insha Allah.